War Ilaahay amarkiis badanaa. War Maxamed Saalaxow, intaan oo sano wani naartaan ha gelin iyo maya sawiraan kusoo galaa mana kirlaay. Maxamed Saalaxow, walaalow, warna waxaan naar waay. Haddaad samayso waa lagu naar galaa. Waxaan diin cid kale ee leedahay waay. Jooji, lagaa kari laayahay. Makula yaabay adeerkaa Fircoon, adeerkaa Fircoon makula yaabay. Adeerkaa rikoora u yaallo Fircoon. Ninka dhaawa anaa Ilaahay, ninka dhaawa ninkaas baa wax ka dhacay, ninkaasaa kasoo jeeday. War nin ilmihiisa iyo war naftaada ilmahaaga cadaab kala baxsa adaga kari laayahay. Cadaabkiyaaba ordaysaa inta agtaada soo dhintaad kuganaysaa sawiro. Midda kale, Arda Gul raw Maxamed Saalax waaba la garta ninkaane. Waa ninkan, waa ninkan markiis waa cadda. Ninkan anaa gaar ula xisaabtama adiga isdhaafe. Maxaa rabtaa haddana, walaalow? Laakiin Cali Saalax nin weyn waa tagay. Adiga laakiin cunug yaraa tahay, waa lagu tarbi, adiga waa lagu garaaca, adiga waa lagu shabixina. Adi bis waa yar tahay, shabixis le waa waxa adiga. War fiiri cunugii faca kaa yar, faca maa waa kaa yar cunugan Lamine Yamal waa. Adiga Saalax cunuga waa idinka fiicaya. Cunuga asagana inuu islaam yahay rajaynaa. Waa iska baxaba, asxaab iska raac ninkan PlayStation. War intaa Christmas isku soo sawirnayd PlayStation iska aad. Cunuga hadda Lamine Yamal PlayStation uu iska aadabo, asxaabtiisu iska raacay. Taasaa la qaatay inaa inta Christmas u dabaaldegtid. Waxaa la qaatay in asxaabtaada aa iska raacdaa la qaatay oo game iska. Midda kale, Maxamed Saalaxow, haddii waxaan aad hadda fiiriyaan bal 2024 hadda waqtigii u dambeeyey, maalmaha dhan dadka Saalax la yaabanayaan. Saalax oo aan Christmas kusoo sawirayna ummadda dhan way wada sugayeen. Waxaa la dhahay Saalax markaan waa isbedelay, sawirkan gymka uu soo dhigay. Waxaa is dhahay marka Saalax markaan waa isbedelay, Saalax markaan yani waa aqliyaystay, markaan Saalax diintiisu ixtiraami doonaa, ma ku soo gali doono sawir dambe Christmaska iyo mu dabaaldegi doono la dhahay. Markaan 2003da waa u dabaaldegay, 2022da, laakiin markaan Saalax isbedel uu sameeyey, yani marnaba laguma arkaan is dhahay. Ninkii waaba ninka waa nasanayo. Hal mar uu ninka soo wada baxay, uu sawiro soo galay, yab ummadda dhan haddana halkeeda ka bilaaban. Soo marka diinta ma aha wax afka laga sheegta maahan, ee qofka dhaqankiisa ay diinta in laga dareemo waaye. N'Golo Kante fiiri, gaal iyo muslim ninkaan nin neceb weligaa leeyahay ma arkin. Waa nin diintiis ku adag waaye, waa nin wanaagsan waaye, waa nin akhlaaqdiisa ixtiraamo waaye, waa nin gaal iyo muslim intaba ixtiraamo waaye. Laakiin ninkan weliga leeyahay N'Golo Kante oo udkii yani u dabaaldegaa diin gaalad weligaa leeyahay ma arkin. Diin qof kale ee leedahay abadan uma dabaaldegi kartid. Gaalo waa dadkan diintooda dhowr culamo ka hadlaysan waa arkay. Dadkas dhahay diinta hala ixtiraam, iyaga markooda waxaan dhahaa Ramadaan mubaarak. Taas itan waa kala duwan tahay. Dadkan Nabi Ciise Ilaahay waa aaminsan yihiin, haddaa ogta haddii kaleba. Soo marka calaa taxaal halkaasaa ugu baxarin Saalax inaan ku dheeraada ma rabo. Sida caadiga ah maanta waa maalintii ciyaaraha waay. EPL-ka is back, Premier League a maanta la ciyaari doonaa. Weli waxaa jiro, laa xawla walaa quwata illaa billahi cala adi, kulamo waxaa jira maanta. War qaab aa u daawataa weynaysaa ciyaaro sharafteeda ama ciyaaro sharaftooda maanta la ciyaari doonaa. Alla, maanta maxaa ciyaar dhici doono? Ar kooxa badan maanta waa oy doonaan, kooxa badan maanta waa guuleysan doonaan, kuwo badanna maanta waa lagu dhigi doonaa, kuwo badanna waa farxi doonaan, kuwo badanna xaaladooda runtii waa adkaan doontaa. Waxaan rabnaa ciyaaraha caawa jir inaan ka hadalno, kuwa galab jir inaan ka hadalno, waxyaabii ugu dambeeyay kubadda cagta. Calaa taxal muuqaalkan haddii aad weli like saar, muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Waa mahadsan tahay. Bum. Waayahay, markaan aa u soo laabto kooxda Liverpool, aa u soo laabto maanta. Waxaa ogtihiin caadiyan inay tahay Reds ama Liverpool in ay tahay kooxda loogu cadow badan yahay. Waayo waana iska dhacdaa, wax caadi waaye. Kooxda markay ay hogaanka hayso cid walba cadow ku noqonaysa, kuwa Chelsea taageero, kuwa Liverpool, kuwa United taageero, kuwa Arsenal taageero, kuwa City taageero, dhammaan cadow ay ku noqonayaan. Taa wax iska caadi waayo, maadaama ay hogaanka iyaga ay hayaan waaye. Sida caadiga ah Liverpool runtii xaaladda ku adag. Waayo maxaa u dhahaa saas? Inta badan horta wuxuu Ilaahay qadar le dhacayo. Inta badan way dhacdaa gaala Ilaahay dulmiyey inuu Ilaahay iska dhaafo oo Ilaahay u kaadiyey, way dhacdaa. Gaal qalad galo Ilaahay ku ciqaabana way jirtaa. Muslim qalad galo Ilaahay dib u dhiga waa jiraa. Muslim qalad galo Ilaahay ku ciqaabana waa jirtaa. Sida caadi waqtigii ugu dambeysay Saalax mar kasta uu u dabaaldegay, intuusan u dabaaldegin ka hor, war xitaa gaaladii og. Qaar gaala waxay dhahayn Saalax waa ku barina hadda baaldayn dhahayn. Haddaa aragteen meelaha muuqaaladaas viral ay noqdeen, TikTok iyo meel kasta laga arkay. Marka kulanka ay Leicester ay ciyaarayaan, waxaa laga yaabaa in Saalax formkiisa uu dhumo. Mar kasta uu Saalax formkiisa dhumane waa mar kasta ay Liverpool dhulka ay gasho. Waayo Liverpool ninka ugu khatarta badanna Saalax waaye. Hadday mar kastana hal caadaan leeyahay, hal yani hal waxaan ku hadlaa mar kasta oo ah hadday Liverpool shan gool ku badiso, Saalax ama labuu dhalinaa ama saddex labuu dhalinaa, saddexna waa caawinaa. Hadday Liverpool hal gool ku badisana, Saalax ama goolkaas dhaliyuu ku yahay ama caawiyuu ku yahay. Waana wax iska caadi ah in koox ay ciyaaryahan ku tiirsanaato. Liverpool Saalax mar walba wuxuu ahaa ciyaaryahan important ah oo weli muhiim u ahaa. Laakiin maxaa dhici jira? Liverpool markasta zaid u kacsan tahay markay ay imaado ciidda gaalada Christmas, markay imaado inta badan waxaa dhacdo in haddii Saalax uu soo dabaaldego in Ilaahay wuxuu qadaraaba Liverpool dhulka ay gasho, yani ay boojo noqoto, horyaalada laga qaado. Waqtiyadii ugu dambe midaa waa arkeyni. Soo marka taageerayaal badan oo Liverpool midaas runtii walwal ay ka qabaan, dhowr sanana way arkaan oo kala duwan. Tookadan taageerayaasha Liverpool horyaalkan asaan u awood badan yihiin, Champions League awood badan yihiin. Haddii ay dhacdo in Liverpool ay formkeeda dhulka ay gasho oo horyaalkan hadda ay qaadi karaan loo saadaliyo in badan, haddii haddana Liverpool horyaalkan ay weyso, Eedda dhan waxaa dusha saaran doona Maxamed Saalax. Weligoodna ma caafin doonaan Saalax waxa uu markaan ku sameeyey kooxda Liverpool waay. Liverpool way awood badan tahay, yacni ma diidani Saalax waa nin Muslim, runtii ixtiraam iga mudan yahay, laakiin waxyaaba uu sameynayo, waxyaaba uu runtii uu ka baaqsan karo waa sameyntooda. Bal qof adoo Muslim ah, ciyaartooyda oo Muslimka ugu saameynta badan Maxamed Saalax waa maanta oo adduunyada ku jira waa Saalax waay. Way jiraan ciyaartooy badan oo muslimiin, Sadio Mane, Kante, Mahrez, laakiin Saalax marka aan fiirino waa ciyaaryahanka ugu weyn ee aan dhihi karo muslim oo football ku ciyaara waay, oo aad loo aaminsan yahay waay. Marka dad badan aa Saalax ku dayan karo oo runtii dhihi kara ninkan maadaama muslim yahay waxaan wuu sameynayo, anagana waa sameynana, waa lagu dayan karaa. Diinteenana marnaba maysan baran diin cid kale leedahay in yacni maxaa la isheeg loo dabaaldego. Waa adoo hadda inta badan weliga Allah maaragtay Cristiano Ronaldo oo dukanaya weliga maaragtay oo dhahayo maadaama Ramadaan la soo galay diinta ixtiraamaya, hal mar salaadan bal halaga qabsada asoo dhaha maaragtay ma arkaysa. Waxyaabaha qaar gaalada inta badan lama sameeyaan oo muslimiinta ay sameeyaan. Runtii midaasna waxaa waaya gaalada ay ku fiican yihiin, waayo diin adi aadan lahayn oo aadan aaminsanin ma dukan karto. Hadda Ronaldo asagoo yacni oo Ilaahay aaminsanin, asagoo taageerayaasha ku ixtiraama ma dukan karo, cid ka aqbalaysa malaa isla isdaalina maahan. Soo marka Saalax waxaa fiicnaad ugu yaraa inuu arrintaa uu ka baaqsado, waana waxay ahayd wax runtii dhaliil weyn ah oo weliba caay ah. Marka taageerayaasha Liverpool wanaagsan yihiin, waxay la ciyaari doonaan caawa ciyaartooda, laakiin iyada ciyaarta ugu dambeysa waay. 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo ay ciyaar rabaan. Waxay la ciyaaraan runtii Leicester la ciyaar rabaan. Raggaan rag awood badan waa, cid celin karta malahan. Waxay u badan karaan in raggan ay guulaysan karaan maadaama Leicester Ruud van Nistelrooy uu wato, xitaa macalinkooda ay buriyeen Ruud, asagana marna waa badinayo, marna waa laga badinayo. Marka waxaa ciyaartaas runtii ciyaar xiiso badan waa. Leicester runtii mar waxay ka mid ahayd booska hadda ay taagan yihiin, ma ogid booska hadda ay taagan yihiin Newcastle oo kale iyo Aston Villa iyo booska hadda taagan yihiin Leicester way ay taagneed. Leicester mar waxaa jirta laga cabsan jiray, waa raggii qaaday 2016, waa Man City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, United kulli oo taagan, raggii awoodi waa inay qaadaan waay. Macalin Claudio Ranieri macalinka u qaada ay ahayd. Soo marka calaa taxaal Liverpool kulankaas ciyaar rabaan, waxaa waa arki doonaa oo mucaarad kulanka way wada daawan doonaan. Weliba kulanka keliya ma ahane, kulmada soo aadan dhan Liverpool dadka dhan way fiirsan doonaan sida ay noqon doonto sida caadiga ah. Kooxaha maanta ciyaar raba iyagana waxaa ka mid ah kooxda Manchester City oo iyagana la balansan kooxda la Everton. Ciyaartaana waa ciyaarta ugu soo horeysa. Waa taa hadda ku sheegay, Liverpool waxay soo gali doontaa 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo, waana ciyaarta ugu dambeysa. Waa ciyaaraha kale dhan way ka dambeysa ciyaartaas ku sheegayo. Midaan ciyaar dhan ugu soo horeysa waxaa la ciyaari doonaa 3da galabnimo ama 9 saac iyo bar galabnimo la ciyaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Everton oo ogtiin xaaladooda waaye, Man City oo ogtiin xaaladooda waaye. City oo 12-ka kun ugu dambeysay sagaal ka mid a miyaa la garaacayay, hal ka mid miyaa badisay, laba kulan ka mid a bareej ee gashay. Waxay galabta la ciyaar rabaan mid ka mid a kooxaha ugu dhibka badan leh, Everton ay la ciyaari doonaan. Everton ma jirto koox Premier League ka dheesho oo Everton markay la ciyaarayso ku farxaysa, ma jirto. Everton yani ma kooxaha kale markay la ciyaarayso hadda ii fiiri Everton oo kale kaalmaha ugu hooseeya Premier League ku jirtaa. Maalinlahaas markay la ciyaarayso koox weyn ay la ciyaaraysa, ma xasuustee, 14aad, 15aad ku jireen. Inta badan leh yani kaalmaha hore iyaga kuma jiraan waqtiyadan dambe. Everton xaaladooda ku adag. Everton waxay khatar ahayn xilliga Richarlison iyo ay joogeen, khatar ahayn. Markaasna waxaa shidnaa Richarlison iyo Dominic Calvert-Lewin, raggaas musiibe ahay xilligaas Everton. Laakiin hadda Everton waqtiyadan dambe awood saas ma laha. Laakiin awoodooda gorme mataqaana Everton iyo Pickford iyo gorme dadaala mataqaana waa marka ay kooxooyinka hor imaadaan way neceb yihiin runtii, weliba khaasatan kooxaha horeer ku tartamaya inta badan leh ma jeclo inay Everton ay la ciyaaraan. Hadda bal fiiri, waa naxaysa haddii aad tahay taageer Man City aana ogtahay awoodda ay Everton leedahay. Maalin laxdaas waxay la ciyaarayaan Chelsea. Chelsea 26 kulan oo xiriir ay Chelsea gool dhalinayeen, kulankaas inay gool dhalayaan waa u suurtageli weyse. Ma aaminaysaa taas? Weliba Chelsea kulankaas waxaa loo diiday in hal gool ay dhaleen. Weliba Chelsea waxaa loo diiday 3 sano yacni kadib in hogaankii qabtaan loo diiday, waayo kulankaas Chelsea haddii ay badin lahaayeen Chelsea hogaankii qabaneed, laakiin runtii meesan noqon oo meesan suurtagal. Soo marka kulankaas yacni kooxdaas ay la balansiin Man City, weliba Chelsea iyo City yaa fiican waqtiyadan dambe ogtiin. Chelsea oo mucjise oo labaad ku jirto hal gool dhalin weyse, adoo xaaladda kugu adag tahay ani galabta waa cabsanooya arrugan ama ragga ama loo kala kiciya galabta, war ragga ama galabta loo kala kiciya. In raggan galabta ay kala kacaana waa laga yaabaa, in ay baraaj gasho waa laga yaabaa, laakiin qalbiga wuxuu leeyahay City ama galabta lagu dhigi rabaa ama baraaj la geli rabaa ama laga badi rabaa, sidaasuu qalbiga leeyahay. Laakiin waan arki doonaa waxaa dhici doona, Ilaahay la qiyaasi kare, aniga ma qiyaasi kare. Marka kulankan kulan asagana mucjise waay. Ogowna in Man City ay tahay Man City hadda xaaladda le ku adag maahane, City awoodooda runtii inaba caadi ma ahayn. Fiiriya City shantii season ee ugu dambeysay ama shantii xil ciyaareed ee ugu dambeysay, City waxay ahayd kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay horyaalka Premier League, 474 gool dhaliyeen. Sidoo kale Liverpool ku xigtay 480, 408 yani gool ay dhaliyeen Liverpool. Arsenal ku xigto 351 gool dhaliyeen. Tottenham ku xigto 342 gool dhaliyeen. Waxaa ku xigto Chelsea ku xigto 318 gool. Sidoo kale Manchester United oo kaalinta ugu dambeysa ku jirto 311 gool ay dhaliyeen shantii season ugu dambeysay kooxaan. Taa awgeed marka Man City ah kooxda ugu sareyso, waana waxa iska caadi 4 sano raggan qaaday horyaalka, raggan awoodooda too much way, laakiin iyagana runtii xaaladda ku adag waxay sameeyaan yani ayagana laga jaraa waqtiyadii ugu dambeysay. Adduunyadan wax daa'in ahaana ma jiro, adduunyadan hal xaalad oo daa'in ahaanaysa ma jirto. City ciyaarteeda soo saadaali.
Meeqay ku dhamaan kartaa? Sidoo kale Liverpool ciyaarteeda soo saadale, xitaa Chelsea oo maanta ciyaaraysa soo saadale, xitaa Unitedna soo saadale, oo saadaashaada intii aa saxday inta kale bal aan aragno. Hadduu Ilaah yirahdo qabiirnimadaada bal tijaabi sida caadiga ahba. Midda kale, Chelsea oo iyagana ciyaari doonaan. Chelsea waxay la ciyaari doonaan kooxda Fulham ee Chelsea la ciyaari doonaan. Fulham koox nuucee waay? Chelsea koox nuucee waay? Chelsea waqtigii ugu dambeysay awooddeeda runtii mid la loodin kara ma ahayn. Kulanka ugu dambeeya baraajo iska gasha ma ahane. Chelsea awooddeeda inaba caadi maan. Labaaday ku jiraan Conference League-ooda, lix kulan xiriir badiyeen, 26 gool miyay dhaliyeen, lix kulan ay ciyaareen, hal kulan ma laga badin. Kulmada ugu dambeeyaan unbeaten waa, ilaa hadda lama garaacin. Awoodooda raggan inaba caadi maan. Enzo Maresca dhowr ciyaartooy haystaa runtii, laakiin kulanku hadda Chelsea ciyaartooy waa daawana. Ciyaar waxay soo bandhigeen liidato, weliba waxaa intaa kaaga daran leh caajis ay u ciyaarayeen. Soo marka Chelsea fursad fiican ay isku lumeen. Hadda weli still Chelsea fursad ay haystaa. Enzo Maresca ciyaartooy badan ninkan haystaa. Horyaalku waxaa waa iyaga labaad ku jiraan, waxay ka fiican yihiin Arsenal iyo City iyo United, kulligood ka fiican yihiin. Waxay haystaan chance boqolaal jeer ka fiican kooxaha kale. Enzo Maresca kooxda la ciyaaraya Fulham waaye. Maxay tahay Fulham? Fulham Liverpool la ciyaareen, waa raggii Liverpool bareejaha geliyo. Inkastoo Liverpool ay red card ay qabeen xilli hore ay qaateen, haddana waa raggii bareejada geliyo. Raggaas rag kafta maahan, daaficooda aad ugu adag yahay. Kulli ogaada, waxaa la yidhi waxa la isla ogyahay ma keenan. Sidoo kale Arsenal ee raggaan la ciyaareen, bareeja Arsenal ay gelin, waxba ka qaadi waayeen. Fulham kooxa badan ee sanadkan la ciyaartaa jirta waxba ka qaadi weyse. Soo marka kooxdaas aad la ciyaari doontiin, waa arkaynaa waxa aad kala kulmi doontiin, ma buuxin doontiin, ma idin garaaci doonaan. Haddana midna ogaada, haddii kulanka aad bareej gashaan, markaa boojadiina hore soo celin rabtiin, horyaalkan keliya waxaa iska lahaan doonto markaas Liverpool, iyadaan ahaan doonto kooxda sida seriouska ay u tartamaysa. Ana kaa iloobay Chelsea bal goorma ciyaaray? Ciyaaraha jadwalkoodu maanta ka taagabeel ahaan 100% u riyaaq. Bal meesha ila fiiriya, kulanka ugu soo horeey City Everton waa 9 saac la ciyaara. Kulanka ugu horeeya waay, bal 9 saac la ciyaara, fiiriya. Chelsea kulanka labaad waa idan ugu soo horeey waay, 12-ka maqribna la ciyaara ama 6da maqribna. Marka 9 saac aad daawatid, 9 saac bar ilaa 12 maxaa u dhexeey? 9 saac oo galab markaa daawatid, maqribkan waxaa daawanaysaa. Markaa taas soo dhamaystid, haddana maqribka waxaa daawanaysaa Chelsea, daawanaysaa Chelsea. Markaa ku raaxaysid Chelsea waxoogaa ku socoto, haddana Manchester United kusoo galaysa iyo Wolverhampton. Markaa ku baasaasid magaalada iska aaday, 5 saac waxaa daawan doontaa Liverpool oo haddana ku raaxaysan doontaa. Bal fiiri ciyaaraha sida loo kala qaaday maanta, maalin ciyaar waay, yaysan ku dhaafin. Soo marka Manchester United iyagana waxay la ciyaari doonaan Wolverhampton ay la ciyaari doonaan. Manchester United oo runtii waxaan rajeynaa inay ku jiraan kaalmaha ugu dambeeya. Waxaan rajeynaa 12aad, 13aad inay meelahaas ku jiraan umalayn haddaan qaldanin. Raggan xaaladdaa ku adag, macalinka haddii la bedelo xitaa weli xaaladda isla sidii lee waay. Macalinka runtii isbedel badan oo samayn doonaa. Kulanka ugu dambeeya Bournemouth garaacda, ogtihiin xaaladdaa ku adkeed, wax yani lasoo koobi karma. Weli kulanka ugu dambeeya aadaa loo wada caynaya, waayo waxay soo bandhigeen bandhig liita oo 100% soo bandhigeen. Bournemouth garaacday, wax lala yaaban ma ahna. Bournemouth kooxa badan hore usoo garaacay jirta oo waaweyn, Tottenham, Arsenal, Man City ay hore usoo garaacday, iyagana runtii daadka ay ku daran oo way garaaceen. Soo marka macalin Ruben Amorim cid markaa ma ka yeelayso. Wolverhampton oo boojo ah hadday ku garaacdo tokadan, cid kaa yeelaysa malahan. Tokada hore baa lagu qilday lahay, laakiin markaan cid kaa yeelaysa malahan aa malinaya. Soo marka way aaminsan yihiin taageerasha Manchester in markaan ay badin karaan. Midda kale, macalinka isbedeladiis macalinka aad u badan, taasoo macalinka sii waali karto. Hadda macalinka laakiin waa aqlaysa maalman amaad uu kusoo bilaawayaa macalinka. Marka waxaan dhihi lahay, inkastoo Garnacho taageerayaasha ay neceb yihiin, waana wax la naca waaya Garnacho, waayo ninkaas caajisoolo waaye, maalin laxaasaan ka quusta qaabka kubadda u ciyaaray. Soo marka macalinka hadduu guul rabo, waxba yuusan kala reebanin. Amadkan ha iska soo bilaabo, Garnachoha ha iska soo bilaabo, Zirkzee isagana waxaa waaye iyo Hojlund ha isku bedeshto. Waa macalinka hadduu guul u rabo waaye. Kulmada maanta la ciyaari doono kulmadan waaye: Man City Everton ciyaar rabo, Bournemouth iyo Crystal Palace, Fulham iyo Chelsea, Aston Villa iyo Newcastle, Nottingham Forest iyo Spurs, sidoo kale Southampton iyo West Ham, Wolverhampton iyo Manchester United, Liverpool iyo Leicester. Laakiin beri keliya waxaa la ciyaari doonaa laba kulan, waxaana waaye labada kooxood yaryarka dhib badan isla ciyaari doona, waa Brentford, Arsenal iyo Ipswich, Brentford iyo Brighton Hove Albion. Marka koox weynan beri waxaa ka ciyaarta keliya Arsenal aa beri ka ciyaarta. Inta kale Tottenham walaa Chelsea walaa City walaa United walaa Liverpool, kulli maanta ay wada ciyaari doonaan. Marka kulmada soo saadaaliya waa arki doonaa hadduu ilaahay rabo. Midda kale, wax la yaab laa jiro, kooxda Sporting waxayba buriyeen kulaha macalinkoodii ee buriyeen, macalinkan George Helo Barrera miya macalinkan lahaa, saas ma aqaaniye. Macalinkan hadda dhow kooxda loo dhiibay, haddana maxaa loo buriyey macalinkan? Sababaha loo buriyey waa kanay. Macalinkan bal fiiriyaa, saddex kulan aa macalinkan la garaacay, no, afar kulan aa macalinkan la garaacay, kulanna baraj u galo, laba kulan ma soo badiy. Adiga manwaal rabtaa adiga ilaan kooxdan koox Ruben Amorim uu joogo waaye oo guul u barta waaye. Koox guul u barta maa marka adiga kaa yeelaysa guul daro? Macalinkan dhaaf alla. Marka bedelkooda macalinkan bedelkiisa raadi rabaan. Macalinkan sida caadiga waxaa lagu bedel ama bedel uu ahay macalinkii kooxda Manchester United ahay ee Ruben Amorim oo runtii aa lagu bedelay. Soo marka Sporting actionkaas iyadana ay sameeyeen, macalinka dhaqsiga buriyeen, waa la yaab, dulqaad yaraa. Wax la yaab leh waay arrintan. Taageerayaasha Barcelona, war raggaa maxaasaa loo ogolaa? Raggan bilowga horyaalka say u booteynaya iyo hadda si laga dhigay isma lahan. Waa tanaa qiimeynta horyaalka La Liga. Sida caadiga ah Real xaaladaheeda aad ay adkaa ma ogid, kaalmaha isaga jira ma ogid. Real hadda tan waa kooxda qiimeynta ugu badan ee haysata horyaalkan waay, taasoo ummadda dhan layaab ku noqotay. 61% ay chance u haystaan ku guuleysiga horyaalkan La Liga.
Ani maxaan ku dhahay? Mbappe iyo Vini iyo waxa dhan waa kacsan yihiin, adinka intaa la. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid oo hadda hogaanka haysa 22% haysto, yacni ku guuleysiga horyaalkan. Soo marka wax laga xumaado waay halka ee Barcelona laga dhigay kaalinta ugu dambeyso. Atletico in horyaalkan ay qaado suurtagal waay, laakiin ana horyaalkan Real uga cabsanaya, waayo Mbappe waa kaciyay, 14 gool sii marayo, 10 gool La Liga marooya. Vini waa soo laabtay, waa joogaa. Bellinghamkii waa kacay, Rodrigo yaaba gool bilaabay, taasoo cid walba ka cabsiinayso. Halka Barcelona waa kana qiimeynta ugu dambeysa ay haysato oo 15%. Meeqay horyaalka iska haysteen 3da bilood ee ugu horreysa? Waxaan aaminsanahay ciyaaryahanka bishan waxaa la siinaya ciyaaryahan Barcelona u dheelo, macalinka bishan waxaa iska qaadanaya saan rajeynaya Hans Flick ayaa qaadanaya. Laakiin hadda wax walba isbedeleen. Kulan ugu dambeeya Barcelona waxaa la garaacay, lixdii kulan ugu dambeysay Barcelona dhowr kulan laga garaacay, laba kulan miyaa baraajo galeen, kulan miyaa bisay badiyeen. Xaaladda aad ugu adag Barcelona iyaga nasiib waxaana leeyahay. Sidoo kale Arsenal markaan waxay aad ugu xidxidinaysaa soo qaadashada Victor Gyökeres, mid ka mid ah weeraryahanada aadka loogu jecel yahay marka la joogo dhankan iyo suuqa kala iibsiga. Ninkan aad isugu haystaa, koox walba waxay niyad gashtay ninkan inay qaadanayso, laakiin ninkan ciduu Ilaahay u qorbisay qaadanayso. United ninkan waa rabtaa, Arsenal waa rabtaa, laakiin meesha ninkan uu ka dambeyn doono kuley Ilaah lee garanaya oo waa arki doonaa. War asxaabteed qaaliga ah, halkaan arjina inaa markaa muuqaalkii kusoo koowaad waa la wadili karaa noqdo. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like garay, sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow leh. Hanilo bartan YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga marka farto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel. Nabad.